Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada caawayo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawayo ciyaarihii, wararka ugu dambeeya ciyaaraha ee kala iibsigu ciyaartooga iyo weliba qodobo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa, uu qeyb ka yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp oo garaacay maanta ninka la yihahdo Pep Guardiola, halka Aguero uu garaacay isagana dhammaan cayaartooga soo maray taariikhda horyaalka Premier League. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa sheekooyin kale oo waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha. Lautaro Martinez oo doortay kooxdu xagaga dambe uu ciyaari doono, ma Manchester United ma Barcelona? Waxaanu eegi doonaa kooxdu Lautaro doontay iyo weliba yacni uu doortay. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Lionel Messi, ma Man City buu ku biiri karayaa, mase Real Madrid baa si shoog u aadi karayaa, ama Manchester United? Xilli waxaanu soo qaadan doonaa taageerayaasha kubadda cagta ay ku maadeysteen markii Manchester ay dalbatay Messi, wuxuu dibab todobaadka Messi ku dhacay baanu soo qaadan doonaa, iyo qodobo kale oo waaweyn ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo inkaarta taala gagada Bernabeu iyo sheekooyin kale muhiim ayaanu eegi doonaa caawa ciyaaraha. Warada saaxiib channel ku cusubtahay, noo subscribe si aad weesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Waa tahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaa la bixiyey abaalmarinada bisha ee Premier League. Cayaartooga Brighton, ninka la yidhaahdo Jan Khabash, waa Jan Baksh, waa ninka la yihahdo Alireza Jahanbakhsh ayaa maanta waxaa loo doortay inuu bishii lasoo dhaafay dhaliya goolka ugu fiicnaa ee Premier League. Waxaana loo doortay goolka bisha ugu fiican Premier League kadib markuu islaab ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Blau ama Chelsea. Haddaba ninka kan ayaa la siiyey baa lagu leeyahay bishii lasoo dhaafay goolkii ugu quruxda badnaa ama goolka bisha ugu fiicnaa horyaalka England Premier League. Isla abaalmarinada ugu fiican ee maanta la bixiyey, Sergio Kun Aguero ayaa isaguna maanta la siiyey abaalmarinta xidiga bishii lasoo dhaafay ugu fiicnaa horyaalka Premier League. Oo Aguero bishii lasoo dhaafay aad iyo aad buu u fiicnaayo, waxaana la siiyey xidiga bishii ugu fiican Premier League, waxaana uu noqday taariikhda ninkii ugu horeeyay horyaalka Premier League 7 jeer ku guuleysta abaalmarinta xidiga bisha ugu fiican ee Premier League. Abaalmarintan bilaha lagu leeyahay waa ninkii ugu horeeyay taariikhda Premier League ka ciyaaray ee ku guuleystay 7 jeer. Dhammaan cayaartooyga hore Premier League kasoo ciyaaray iyo kuwa hadda ka ciyaara ayaa caawa salaan u saaray Aguero. Waxay leeyihin, "Waar madaxdayni baa tahay." Maalin dhaweedna wuxuu Aguero noqday ajnabiga ugu goolasha badnaa Premier League. Sidoo kale wuxuu noqday ninka keliya ee taariikhda Premier League ka dhaliya hadriga ugu badan. Haddana wuxuu maanta noqday ninka la siiyey abaalmarinta bisha xidiga Premier League ugu fiican, Player of the Month, ninka ugu fiicnaa taariikhda buu noqday ee 7 jeer ku guuleystay. Ma jiro cayaartoy hore isaga ka horeeyay oo 7 jeer abaalmarinta ku guuleystay, ma jiro. Marka ninkan Aguero waa nin taariikh weyn ka sameeyey. Tani markuu Atletico Madrid kasoo tagay, Man City yimaaday, horyaalkan waxa uu ku leeyahay taariikh inaba aan la ilaabi karin. Wixii mucaaradaad, wixii taageeranimo, wixii aan koox kale aan taageeranaa meel aan iska dhigno, Kun Aguero waa laacib taariikh weyn ku reebay horyaalka Premier League, oo maantana markii toddobaad ba abaalmarinta la siiyey xidiga bisha Premier League. Waa ninka ugu badan taariikhda abaalmarinta ku guuleystay. Lix jeer waxaa qaaday Steven Gerrard. Harry Kane isaguna sidaa buu lix buu qaaday. Van Persie shan jeer buu qaaday. Wayne Rooney, Dennis Bergkamp isaguna afar jeer buu qaaday, isaga iyo Ronaldo iyo Henry iyo Lampard iyo Scholes iyo Shearer iyo Vardy. Laakiin ninka kan Aguero waa ninka qura ee taariikhda 7 jeer ku guuleystay abaalmarintan. Waxaanu caawa sameeyey rikoor weyn oo ah ciyaartooga qura ee taariikhda 7 jeer abaalmarinta ku guuleysta. Dhan kalena caawa Jurgen Klopp ayaa isaguna garaacay rikoorkii Pep Guardiola oo ahaa macalinka keliya hal xilli ciyaareed gudihii la siiyo abaalmarinta xidiga bisha, abaalmarinta macalinka bisha ugu fiican Premier League, oo hadda ka hor ninka la yihahdo Pep Guardiola afar jeer ayaa abaalmarintan la siiyey xilli ciyaareed gudihii Premier League. Laakiin ninka la yihahdo Jurgen Klopp maanta isaga ayaa haddana loo doortay abaalmarinta macalinka bisha ugu fiican Premier League. War xilli ciyaareedkan baa lagu leeyahay abaalmarinada la bixiyo dhan hal mar ubuu Lampard qaatay macalinka bisha, inta kale ninkan baa qaatay. Waxaanu sidaas ku noqday macalinkii ugu horeeyey ee taariikhda Premier League xilli ciyaareed gudihii ku guuleysta, shan jeer ku guuleysta abaalmarinta macalinka ugu fiican bisha ee Premier League. Marka Jurgen hadduu Aguero rikoorkaas sameeyey ee uu noqday ninkii ugu horeeyey ee 7 jeer ku guuleysta abaalmarintan, Kloppna wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyey hal xilli ciyaareed gudihii abaalmarintan shan jeer ku guuleysta. Kaliya lixdii abaalmarin ee la bixiyey xilli ciyaareedkan Premier League ee Bisha Premier League shan jeer oo kamid waxaa ku guuleystay Klopp, hal jeer buu ku guuleystay macalin kale, waana Frank Lampard. Markii abaalmarinta August waxaa ku guuleystay Klopp, Jurgen Klopp haddana ku guuleystay September, Lampard baa ku guuleystay October, Klopp ayaa ku guuleystay November, Klopp ayaa ku guuleystay December, Klopp ayaa haddana ku guuleystay January. Marka sidaas wuxuu ku noqday macalinkii ugu horeeyey ee taariikhda Premier League hal xilli ciyaareed gudihii abaalmarintan ku guuleysta shan jeer, taas oo ka badan Guardiola, ninka rikoorkan haystay ahaa oo afar jeer abaalmarintan u qaaday. Lixdii abaalmarin ee xilli ciyaareedkan la bixiyey macalinka bisha, shan ka mid a Klopp baa qaatay. Marka ninka ugu fiicnaa rikoorkan haysan jiray wuxuu ahaa Pep Guardiola, hadda Klopp ayaa dhaafay. Walle Klopp baryahan wuxuu usoo dhigtay rikooradii Guardiola uu usoo dhigtay, oo Guardiola baryahan abaalmarintan daldalan jiray, hadda horyaalkana qaadi jiray. Klopp horyaalka u socdaa, Guardiola rikoorkiisi maanta waa ka jibiyo. Marka Jurgen Klopp in maanta loo doortay macalinka bisha Premier League wuxuu ka dhigan yahay in uu jibiyey rikoorkii Guardiola ee hal season gudihii, hal xil ciyaareed gudihii in abaalmarintan tiro badan lagu guuleystaa. Pep afar jeer buu sameeyey, laakiin Klopp shan jeer buu sameeyey. Yaa lixdii jeer abaalmarinta la bixi bish sanadkan xilli ciyaareedkan, shan jeer isaga kamid isagoo ayaa qaatayoo. Marka abaalmarinadii xidiga bisha Premier League, goolka ugu quruxdan iyo macalinkiiba waa la bixiyey. Aguero xidiga bisha ayuu noqday, Klopp wuxuu noqday macalinka bisha, kaana wiilka kalena wuxuu noqday isaguna Chelsea ka dhaliya goolka u ciyaara Brighton, ka dhaliya goolka ugu quruxda badan ee yacni bishii lasoo dhaafay. Oh, xalay habeeni dhulka la seexinayay bay ahayd. Yaa maaragta ninka waa Gerard Piqué weeyaan. Maaragta ninka kanu waa Gerard Piqué oo xal la wareysanayo, waa macnaha wareysina dhulka loogu jiido, macnaha ar ilma ma jiraan sanadkan. Ka war maxaa markaan ku dhahay? Fiir aniga, war adduunka ilma ma jiraan sanadkan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, annaga yaa khay Maxamed Qadarow, ilmahaas ma wax naga qaadaya khay, annaga kooxda siriista ma wax naga qaadaya khay, annaga ilmaha yar maxay naga qaadayaan? Anu maxaan ku yidhahdaa mar kasta? War ilma ma jiraan sanadkan, banooniga waa la isla bartay, ilma yar yar dhan ma jiraan. Ha walaalkaa banooni garaacooyo. Marka maxaa rabtaa? Ilma jiraan sanadkan. Waa ka xal maarata. Waxaa ninkan waraysi ku dhacay dhahay, aboo hayga ordino, walaalkeeyo hayga tegino dhahay, waa Gerard Piqué weeyaan. Yaa jiidaya ninkii xalka goolka ka dhaliyay waqti dambe inay Williams buu jiidayaa. Bal muxuu rabaa? Bal fili soo saasuu fanaanad dadka u jiidayahay. Waa kaa xalayaa, xalay mar waa dhacday. Waa kaa Piqué isna meel xun buu ku ceebo. Ilaahay amarkii ceeb ma qarsada miyaa kan Ilaahay? Bal fa ninkaa ka daba laalaactamaya, fiiri, ka daba jiitamaya. Marka xalay habeen qurux badan maba ahayne yaa qaaya, Ilaahay ceebta hastur bay noqotay maanta. Waa kaa Gerard Piqué, ilmaha ilma ma jiraan sanadka. Waa kaa inay Williams baa saas ugu daba jiitamaya. Halkaana ma arkaysaa? Waa Ramos, isagana maxaa ku dhacay mataqaanaa? Yaa wiilkoodii horeba intuu xalay ka hor yimaaday, yaa wiilkoodii hore ba intuu xalay ka hor yimaaday baana gool ka dhaliyay. Markaasuu kolba wuxuu leeyahay Ramos qaylinaya, sawir laga sameeyey. Yaa waa Ramos dhulka jiifa baa la hadlaya cayaartooyga Real Madrid u ciyaaraya amaad hadda ugu maqan yaad arkaysaan, waa Martin Odegaard weeyaan oo uu Ramos leeyahay isagoo dhulka jiifa: "Waryahay, ma anagoo kooxdaadii baad nagu kakeentay? Waryahay, waryahay, adigu dhiig malid miya? War ma anagaad naga dhalinaysaa?" Xalay Odegaard uu ka dhaliyay kooxdiisii hore weli afarta gool markii la geenaya goolkooda saa ku furay, ninkaana ku furay, wiilkooda ku bilaabay goolka. Markaasuu Ramos leeyahay: "War adu sidee lagu hayaa waryahay? Miyaanu kooxdaadii ahaynba?" Markaas wuxuu ku leeyahay: "Waryahay, caadi iska Ramos, xagaga dambaan idin imaanayahay, yaa hawalwaliya, sanadka dambe idin imaanaya, maradii ka dambe idinka maridaye." Oh, hadday ku gad hadda dib bay kuu soo ceshanayaan Odegaard oo nimankan xalay baad ka yaabsatay oo goolkii aad ku furtay afar baa loo geeyey markii dambe. Ramos wuxuu leeyahay: "War adu sidee lagu hayaa? War waan soo laabanaya, caadi iska dhig," baa Ramos. Dadkii waaweynaa Ramos iyo Piqué xalay waa ka dhulka wada wabxan, wada jiifta micnaha. Maanu wahayn baa lagu leeyahay toddobaad fiican kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay toddobaad isturtuuriyeynayeen dagaal iyo buuq ka dhex tagnaa Barcelona. Waa kaaye Abidal iyo Messi sawir laga sameeyey. Waa ka toddobaadka isturtuuriyeyn inuu dagaal baa ka dhex tagnaayo. Abidal markuu yiri ciyaartooyga Barca baa ka dambeeyey in la raacdiyay Valverde oo Messi ka carooday arrinka kaa oo isdagaaleen. Waa ka tuurtuuriyas iyagoo ku jiro baana Del Reyga laga qaatayo, halkaa loo sii wataayo. Piqué inuu leeyahay: "War maya, war kan leh naga reebina, tartan kale ma hayno, ar tartan kale ma hayno, xabadkaa naga qaadiyaaqay, Del Reygankii aan ku dhimanayna weeyaane, Champions League ma sheegi karno, horyaalkii nimana sanadkan nagu haysto, waa ku baryayna ininkiyo joog ininkiyo." Waxa laga sameeyey markuu ininka ka jiidaya fanaanada, ya Inaki Williams markii Piqué fanaanadu ka jiiday baa laga sameynaya. Marka waa kayo markii halkan isku dagaalayeen Messi Abidal lagu leeyahay, Copa del Reygana Barca xal way kasii harayeen. Markaas Piqué wuxuu ku leeyahay: "War kan ha naga qaadin yaaqay, madax degsi kale sanadkan ma haysano, war yaa koobka ha naga qaadi yaaqay, kan keyni waaye, wax kalaan sanadkan qaadi karna meesha ma u jeedne."
Oo imis sanadka mis leedahay xilli ciyaareedku Barca wuxuu ku dhamaan doonaa zero koob, koob la'aan buu ku dhamaanayaa, mise waxaas leedahay koob ayay qaadi doontaa Real Madrid? Luqmatal suux way samaysatay, yacni Real Madrid yaa afbilaabasho way samaysatay, waxay ku afbilaabatay ama ay ku afuratay amaba ay ku bilaabatay sanadkan Super Cup bay haysataayo, Super Cupkiiba Isbaanarka bay qaadeen. Laakiin waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedku Barcelona miyuu kusoo dhamaan doonaa zero koob ayaa caawi la su'aalaya kadib markii xal laga reebay Del Rey. Yaa maxay kula tahay Barca, Real iyo Barcelona? Yaa hadda ciyaarta Real Madrid Barca waxa weeyaan 1-0 oo Barcelona baa looga hogaaminayo. Real Madrid waxay haystaa sanadkan Super Cup bay ku afbilaabatay, laakiin xilliyeedku markuu dhamaado ma 1-1 bay noqon doontaa oo Barca koob bay inuu qaadi doontaa, mise 2-1, 2-0 bay noqon doontaa oo Real Madrid ba mid kala qaadi doontaa, mise Barcelona baa garaaci doonta Real Madrid? Oo hadda waa 1-0, Real baba xabadko koob haysata, laakiin wax u bilaaban yihiin ba hadda af dhabasho samaysay, ha luqmatal subax sii samaysay, waxbay afka kusii bilowday, Super Cup bay kusii bilowday. Aranaga reebaya khaykan Kayni waa kulaha BK waa kay xalay dhulkaa jiftay. Waxyaabaha kale ugu misan ino caawa iyo cayaaraha waxaa iyanu ka mid ah wararka isa soo taraya ayaa waxay sheegayaan in dagaal iyo buuqa ka dhex taagan Barcelona baryahan uu keenayo in kooxo badan ay niyadda gashtaan ay qaadan karayaan Messi. Waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay liiskan xataa waxaa si shoog hadda loo saadaalinayaa in Real Madrid xataa ay soo geli karta baa la saadaalinayayo. Waxaa leeyahay dhowr kooxood ayaa hadda la filayaa inay ninka kanu tartankiisa kusoo biiraan, inkastoo ay adag tahay yacni in Real ay qaadan karta Messi. Haddana odagu waa cariisan yahay oo baryahan Barcelona xaalkiisu xaalka yani xaalkeedu ma qaadan karo. Odagan wuxuu u baahan yahay koox guuleysanaysa, koox uu la guuleysan karo u baahan yahay, koox uu Ballon d'Or ku qaadi karo u baahan yahay. Odagan wuxuu u baahan yahay koox oo la dhihi karo waar kooxdii Messi wax lagama qaban karo, ilaa kuma baahna in la yiraahdo uma baahna Messi inuu cayaaro. Koox leeyahay maalin kasta maradaa ka dhacday, maalin kasta waa la reebay, lama lagu jiraa, waa la reebay, le semifinal lagu reebay, final laga qaaday, quarter final lagu reebay, ma yeeli kariyo Messi mida taa. Marka hadda waxaa leeyahay qolyuhu khamaarka ayaa sii saadalinaya in Messi uu midkood ku biiri karo yacni Manchester City. Waa kooxda ugu cadcad. Man City waxay maanta gashatay hadduu Messi kasoo tagay halkaa in kulligii kooxda ku biiri doono. Weliba ESPN waxay caawa leedahay, ya ESPN waxay caawa soo warinaysaa in ninka lagu magacaabo Lionel Messi ya Man City ay isha ku hayaan, haddii uu go'aansadana Camp Nou, in ay og yihiin Man City in xaggooda ciyaartooygu soo mari doono. Laakiin qolyaha khamaarkiina waxay saadaalinayaan in Real Madrid xataa tartankan ay ku jirto, Lionel Messi ay raadinayaan bay ku leeyihiin ilaa ay dhowr kooxood ay kamid yihiin City, PSG, Inter Milan, Munchen, United, Juventus, Liverpool xataa ay soo geli karto Real Madrid. Marka kooxo badan ayaa odagu lala xirinaya baa lagu leeyahay, xataa Real Madrid ay ku jirto. Laakiin Man City ayaa loo arkaa lagu leeyahay maankana gashatay hadduu odagu soo baxayo inuu xaggooda imaanay ayay aragtaa ESPN siday wararku sheegayay caawa ESPN soo warinayso. Man City waxay og tahay hadduu Messi ka soo baxayo Camp Nou inuu kooxdooda kusoo biirayo, oo City aad bay u xiisanaysaa lagu leeyahay ciyaartoogu. Realna qolyuhu qaar waxay leeyihiin Real xataa odaygu armaad aadaan bay isleeyihin bay wararku leeyihiin caawa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu cayaaraha waxaa iyana ka mid ah 400 oo maalmo, 400 oo habeen baa caawa u buuxsantay tan iyo markii ugu dambeysay Liverpool laga badiyo cayaar ka tirsan Premier League. Ka warre, 400 oo habeen waayaa. Waxaa ugu dambeysay Liverpool laga badiyo kulan Premier League ah January 3 baa ugu dambeysay 2019-kii. Caawa oon kula hadlayo 400 oo habeen ayaa Liverpool u buuxsantay baa lagu leeyahay oo aan kulan ka midna Premier League laga badin. Waa la kala tegay. Orodna maahan walaalkeygiiyow, nimankan wax ma ka qaban kartid. Nimankan waa xoog weynaadeen. Nimankan anigu waxaan isleeyahay armay koon kubadda cagta dhanba gacanta u geli doontaa waqtiyada soo aadaba. Kubadda cagta nimankan xoog ku haysan doonaan. 400 oo maalmood yaa waa 400 oo habeen ayaanu ciddaan marna looga badin kulan Premier League. Nimankan warkooda waa cad yahaye ee walaalkeygiiyow, yaa gambar leh isugu dhigan kuwa kan ciyaartooda. Waxaa kaloo ugu miisan inuu caawayo ciyaaraha Barcelona waxay diyaar u tahay inay iska iibiso Philippe Coutinho. Xataa Barcelona markii hore waxay ciyaartoygu ku doonaysa lacag 145 milyan, hadda waxay taagan war 145 xataa ma ku rabnee, ninkii 60 milyan laga siinaya xataa waa rabnaa. Oo Barcelona waxay diyaar u tahay Coutinho ku iibsan karto xataa lacag 80 milyan ama 90 milyan inay ku iibsan karto ayay dareemaysaa. Yacni qiimihiisii ay ku rabeen hoos ba u dhigeen. Macnaa waxay dareemeen Coutinho aanu cimaamad lahayn oo lacag dhan 145 milyan cid ka siinaysa insan jirin Coutinho. Marka Barcelona way soo dabacday, waxay is leedahay war xataa lacagta waa idinka dhimaynaya ninkan naga gatay ka taagan tahay Barcelona, oo waxay diyaar u tahay xataa kooxdii 80 milyan keenta ama 90 milyan keenta inay ku siinayaan. Marka Barcelona raali bay ka tahay inay iibiso ciyaartooyga hadda ama hada ugu ciyaar Munchen, waxaanay Barcelona yacni hoos soo dhigtay lagu leeyahay qiimaha lagu iibsan karo ciyaartooyga kano way tanasushay.
Xavi iyo Jordi Alba ayaana kusoo biray dagaalka u dhexeeya Abidal iyo Lionel Messi. Waxaana Xavi Hernandez oo ahaa ciyaartoyga hore Barca, haddana macallin ah, maalin laweedna Barca iska diiday inuu tababar u noqdo, wuxuu leeyahay khalad bay ku ahayd Abidal inuu sidaa yiraahdo. Marka Abidal dadka kasoo horjeeda way sii badanayaan oo Jordi Alba iyo Xavi Hernandez dhammaan waxay wada taageerayaan Messi. Dhan kale, caawa waxaa la ogaaday kooxdu ku biri doono Lautaro Martinez. Mana ahan Manchester United oo Manchester ayaa waayi doonta Lautaro Martinez oo ay doondoonayeen. Waxaana ciyaartoygu caawa wararka soo baxay sheegayaan in ciyaartoygu uu doorbiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii uu ka baxay Inter Milan ciyaartooga, waxay caawa ESPN soo warinaysaa in Martinez uu rabo inuu ku biro kooxda Barca, uu ka garab ciyaaro Lionel Messi. Marka ninka la yihahdo Lautaro Martinez waxa uu doortay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Manchester iyo kooxaha raadinayay waa uu diidaya, ciyaartoogu Barca buu xiiseynaya. Marka ESPN waxay leedahay caawa odaygu wuxuu doortay Lautaro, wuxuu doortay inuu Barca u ciyaaro. Taageerayaasha kubadda cagta baa ku mahadaystay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Yaa waxay leeyihiin markaad Messi dalbateen, Messina waad aragtaan wuxuu khasaarinay, waa Lingaadoobay bay leeyihiin. Yacni xalay ma ogtahay intaanu Barca laga badin oo goolka caakhiru sac xilli dambe aanan laga dhalin, ma ogtahay Messi ayaa kubad fursad cajiib oo gool helay, yaa markaasuu gool lugta ugu dhuftay. Ya markaas kadibna Barca qaladkeeda waa lagu ciqaabay. Laba fursad bay ahayd, marna Griezmann, marna Messi. Messi ay intuu gool hayaa la ku kortagay kubadda buu laha ugu dhuftay. Waad ogtahay Messigii magic ahaa ayaa goolka dhaafi way kubaddaas. Waxaadna dareemi kartaa in Barca meel loo wado. Ya marka waxay leeyihiin taageerayaasha kubadda todobaadkan bay ahayd markii yani Messi dagaalkiisa lasoo wada ogaaday, xataa waxaa tarti kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kusoo biirtay, yaan raadey Man United baa kusoo biirtay. Oo markii todobaadka Man United ay soo dalbatay lagu leeyahay ciyaartooga, taageerayaasha kubadda cagta baa ku maadeystay. Waxay leeyihiin durba markaad Messi soo dalbateen, xaalka miisaan buu noqday. Mid baa wuxuu leeyahay inuu Messi goolkaas cuno sababta ka dambaysa waxay ahayd Manchester United baa soo dalbatay kulaha. Durbana wuxuu isku bedelay kulaha, waqti hore wuxuu isku bedelay kulaha Lingard, waa Lingard kulaha. Markaad dalbateenba Messi Lingard isku bedelay kulaha. Yacni waxaad dalbataan ma fiicnaadaanba. Marka waxay leeyihiin Messi baa todobaadkan dalbateen, isla markiina xalay waa Lingard bay leeyihiin. Mid kalena waxay leeyihiin Manchester ayaa la xiriirayay Messi, bal fiir waxa dhacaya. Mid kalena wuxuu leeyahay Messi markuu ogaaday in Manchester United ay rabto, wuu Lingadoobay, Lingard buu noqday bay leeyihiin, kaasoo aan muddo sanadba aan mar dhaweyd Premier League gool dhalinba. 50 sano ka hor toddobaadkan oo kale George Best ayaa lix gool hal kulan Manchester United u dhaliyo kulan ay la ciyaaraysa kooxda Northampton. Ciyaarta taas ayaa dhacday sanadii 1970kii bay dhacdayoo 50 sano baa laga joogaa markii uu ninka la yidhaahdo George Best uu lix gool dhaliyay. Waxau noqday ciyaartoogii ugu horeeyey abid ee lix gool hal kulan dhaliyay buu noqday George Best oo muddo 50 sano baa laga joogaa ciyaartooga Manchester maalinkuu lixdaas gool dhalinayay. Ninka la yidhahdo Guardiola ayaa ah qofka hor istaagan baa leeyahay in Messi kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Man City, oo Guardiola wuxuu taagan yahay yaa anigu waxaan rabaa uu taagan yahay Messi inuu ku duqoobo kooxda Barcelona, xilli uu meesha ka saaray wararka sheegaya in Man City ay soo qaadanaysa ciyaartooyga Lionel Messi. Wuxuu taagan yahay anigaaba raba uu leeyahay in Messi uu kabaha isaga siibo kooxda kubadda cagta Barcelona. Hahay yaa kama hadlayu leeyahay ciyaartooy koox kale u ciyaara, anigu waxaan baraba uu leeyahay inuu xirfadiisa ku dhamaysto kooxda Barcelona, taas baan u rajeynaya buu leeyahay. Marka qofka ka hor istaagsan baa lagu leeyahay Man City qaadato Messi wuxuu yahay Guardiola, ilan wuxuu leeyahay kooxdii hore inaan burburiyo yaa ma dhisi kara mida tan buu leeyahay, odagu halkaa jooga buu leeyahay. Yaa waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha caawo Busquetsna wuxuu leeyahay Messi Abidal dagaalka u dhexeeya buu yiri sabab umaan ahayn in xalan laga reebo leeyahay ciyaaraha Del Rey. Runtii Barca dagaal weyn baa dhexyeelo. Ciyaartoygu wuxuu sheegay Busquets wuxuu leeyahay natiijo weyn baa nagu dhacay, yaa hadda waxaa noo soo haruuri tartamada kale haray, waynu ku tartanaa buu leeyahay ciyaartoyga Gerrard. Waxaan u qalin inaanu soo baxna buu leeyahay. Waxay ahayd buu leeyahay maalin aad noogu murug badan annagoo dhan, yaa haddase waxaan xoogga saari doona uu leeyahay tartamada inoo haray. Waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2003dii in finalka Copa del Rey ama semifinal Copa del Rey laga dhex waayo midkood Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barca. Waa markii ugu horeysaya tan iyo 2003dii Real aysan joogin semifinal Copa del Rey, Barcelona ayaan joogin baa lagu leeyahay. Waa muddo hadda laga joogo 10 sano. Ogowna semifinalka waqtigiisa waa la shaaciyay Del Rey sanadkan ilmo yar isugu soo harinoo lugtood waxaa la ciyaari doonaa February 12 iyo 13 baa la ciyaari doonaa. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa Maarso 4 iyo 5 baa la ciyaari doonaayo. Del Reygu waxaa isu soo haray Sociedad, Marindas, Athletic Bilbao iyo Granada. Inkaarta Real Madrid Bernabeu waa socotaa lagu leeyahay oo Bernabeu waxa uu noqday garoon lagu garaaco Real Madrid. Real Madrid Real Madrid hore ma ah baa lagu leeyahay, waa Real Madrid garoonkeeda lagu cakisay, yacni lagu garaacayo. Inkaarta garoonkan baana weli halkeedii kasii socota. Xalay garoonkooda baa lagu reebay. Sanadkii hore Barcelona baa intay garoonkooda ku timaaday Del Reyga ku garaacday, kana reebtay tartanka, welibana horyaalka ku garaacday. Ajax baa sanadkii hore halkaan timaaday oo Real Madrid oo garoonkeeda joogta afar gool ku fardhisay, Champions League-na ka reebtay markii guriga xagga la tagay. Xalay Sociedad baa ku fardhisay goolal.
Inkaarta Santiago Bernabeu waxa uu leeyahay muddooyinka wuxuu noqday garoon koox Madrid ba iyada iska lehba lagu garaacayo. Wax badan baanu ahayn baa lagu leeyahay Bernabeu. Bernabewgii lagu faani jiray waa meel qof kastoo imaanayo isaga raaxaysanayo, koobkii shaaha deganaan ku cabayo. Meesha Real xoog badan laguma hayaa lagu leeyahay. Markii uu Hazard soo laabanayo kulahaa buuna Vinicius si fiican u ciyaaraya. Waxa uu yaaban yahay, wuxuu ku yaaban yahay lagu leeyahay Zidane cid uu dooran lahaa labada ciyaartooy. Hazardna wuu soo laabanaya, Viniciusna siduu xalay u ciyaaray, wallahi in cumadiisa garabka lagu haysan karin. Marka Hazard markuu soo laabanayana, Viniciusna qaab ciyaaris ugu fiicnaa buu ku soo laabtay. Caawa iyo ciyaarihiina waa naga intaa, asxaabay, nabadgelyo.